Reerkiina kawana reerkan aad ka soo jeedee maanta madaxweyne ku-xigeenka u ah ninkan garab sawiran ee reerkan Jibriil Yoonis ninka ku daba sawiran kawana reerkiina.
Waa iska sanab, waa sanab. Wuxuu loo yidhi baa loo sheega waxba inaad aragto madaxa yarankaas.
Waar waa mutacalimiin weye deed Axmedow, Axmed Silciyo reerkiina.
Ma dooranaysaan marka haddaad Jibriil Yoonis tihiin Muuse Biixi?
Anugu horta qolada taageersan Muuse inuu soo noqdo. Waxaan ku jecelahayna waxa weeyaan.
Waa dooran doontaa soo maa?
Maya, maba dooranayo, qurbaa ka jooga, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la doorto.
Demee reer ahaan dee waad ku dhiirigelinaysaa reerkiinu inay ninkan doortaan soo maa?
War anigu in ninkaas soo baxa ma rabaa, baasha sii kala tuura dee. Nin hurdi managa baa Muuse nu baahanaya. Ninka hanjabaya ee baasha jarka kasii tuuraya ee israacinaya. Anigu waba ku ololeeyaa mid haddii dalkii joogo waxa war heer cod haddaad ka kaar haysato Muuse sii. Oo ninka dadka baabiinaya waxaad ka rabtaa kaasa sii raaciya dalka. Dalka sii raaciya ma rabaayo.
Oo siduu baabiinaya? Ma intaad codka siisaan baad haddana ka hor imanaysaan?
May de, maya, anigu maya de, wani fahmin. Anigu waxaan qabaaba isagaba.
Laakiinse munaafaqad weyn maynay noqonin qofkanoo intaad u dareerteen.
Siyaasadnimadiisaa jecelahay.
Dee mayana eeg fiiri horta mid iiga jawaab, mayna munaafaqad weyn noqonayno Ilaahay qiyaamaha inagu cadaabaya ma aad ku jabaysaan intaad kuyuu gashaan inaad isaga codka siisaan haddana aad la dagaalantaan?
Muuse burburiyey.
Mayna ka qurux badnayn codka ha siinina markuu ku shubtanayna ninkan wuu ku shubanayaaye oo wuu u badheerayaaye, laakiinse codkiina ha siinina si markaad u diidaan Ilaahay uu inii siiyey nasrigii gush, mise intaad isaga siisaan baad haddana la dagaalamaysaan miya? Maxay tahay?
Laakiin
Mayna double agency noqonayn, hypocrite mayna noqonayn arrintaasi?
War maya,
Axmedow, su-aasha yar dhexmarsada ee degmada Laascaanoodba 38,000 buu ka helay oo Muuse Biixi codeeyey.
Munaafaqad mayna noqonayn arrintaas?
Miyaa la odhan karayn markaa dee dadka qaarna waxaad leedahay munaafiqiin baa tihiin, qaarna munaafiqiin baa waa mujaahidiin iyo baad leedahay.
Iyaku umay codayn mayna iyaku waagay u codaynayeen, eeg fiiri, waagay Muuse Bixi loo codaynayay looguma codayn Muuse codka siiya wuu dagaalami doonaaye. Laakiinse hadda waa la yaqaanaa Muuse, laakiinse waagaa wuxuu ahaa qof shaca dee madaxuuna dee aana loogeyn wuxuu samaynayo. Dadkii expertka ku ahaa, expertiga ku ahaa ee isaga yaqaanay dee way yaqaaneen, laakiinse dadka kale dee lama ogeyn oo Muuse Bixi doorashadii hore la dooranayay 17-kii dee cid bini'aadmiya may ogeyn.
Maya, faahi ismayli fahmin.
Laakiinse hadda aan waxaan garan waayey anu hadda waxaan garan waayey, eeg, anu imika waxaan garan waayey ninka Axmed Saydiciyow, marka iminka tusaale ahaan ninkaa codka la siiyo ee haddana lagu hor yimaado mayna munaafaqad noqonayn arrintaa, mayna labuujiile noqonayn?
Faahi su-aasha maya, su-aasha aniga Wada marka hore waa inay iska sii dhamaata. Waxaan ile gacantiisa sidaa ku burburiye marka hore ayada habeentii isagoo hasa sii raaciyo baa laleeyahay dee. Muuse ha ku shubto Muuse.
Dee wuuba ku shubanayaaye wuuba ku shubanayaa imaa codka loo diido. Dee codka markaa codka ha siinina ka fiican, codka in la siin waayaa fiican, si markuu ugu shubtana loola dagaalamo xaqa uu xaq u soo daahiro.
Dee kolley ama ha ku shubto ama ha ku waayey, kolley ninka u muuqdo isagoo imika. Meeshana inay sii socoto.
Dee markaa laakiinse dadka in lagula taliyo soomaha, dadka gobolka Awdal jooga soomaha in lagula taliyo war Muuse Bixi codkiina ha iska siinina. Sabab Muuse shalay wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay gobolka Awdal. Muuse waa ninka hortaagan inuu wadooyinka la sameeyo gobolka Awdal, waa ninka hortaagan dekeda in la sameeyo, waa ninka hortaagan wadooyinkii bangiga adduunka, bangiga African World Bank uu fasaxay in la sameeyo, waa ninka wasiiradii arrintaa ka shaqeeyey ku eriyey, waa ninkii eriyey ninkii yidhi dadkaygan la eg. Muuse Bixi inta shay uu ku sameeyey Gadabuursiga balday ugaaskooga wuu xabadeeyey. Ma ninka dhaqankeennii xabadeeyey baa xaq u leh inaan siino cod? Dhaqankeennii ugu mudnaa ummadda Gadabuursiga Ugaas Cabdirashiida ayuu Muuse Bixi duhur cad ku xabadeeyo u diiday waddanka. Wuxuu eriyey wasiirkii yidhi dadkaygaan la garaadahay, wuu eriyey. Eeg eeg, marka ma ninkaasaan siin karnaa?
Maya, anagu marka hore waa meesha systemka ma aaminsanibe. Haweeney baa halkan aanu leenahay ha burburtabe. Marka isaga ciisa suma kayaga dhamaan marka leeyahay intaasaan ogolayn bay. Isku soo wada duubaya, yani waxa ka wadnaa waa aragtida ah. Dadka badan ba waxay qabaan in isagu soo noqdo, maadaama nin dowlad yaqaan ahayn, leaderna ahayn, in colaadeed yahay. Inta si hadhahaasa sii raaciyo halkaa lagu sii kala joogo dadka qaban baan ka mid ahay, maaha shakhsiyan anigu rabitaan gaara maaha.
Demaa ninkan demayna ninku marka uu doorashada, eeg fiiri, Muuse Bixi hadduu ogol yahay doorashada in laga badiyo mayna halkaa isla fahano, mayna halkaa aan isla fahano.
Ama ku shubto ama ku shubtaba.
Siyaasaddaasi waa siyaasad qariban, halkaa ha la isla fahmo in halkaa khiyaamo ka dhalan. Haddii aad og tihiin Muuse Biixi doorashada haddii laga helo inuu dhiibayo, doorta markaa isaga si uu waddanku qas ugu sii jiro waad dhihi kartaan. Laakiinse Muuse Biixi maba dhiibayba kursiga oo ready.
Ninkani mar hadduuba u diyaargaroobay inuuna kursiga dhiibayn, mar hadduu u diyaargaroobay inuu doorashada ku shubanayo, xogahanu haynaa waxa weeyaan 750,000 oo cod buu ninkani meel dhigtay. Waxaanu ognahay dhammaan inuu codadkii oo dhan ninkani urursaday. Waxaanu ognahay ninkan inuu warqado feega samaystay. Waxaan ognahay inuu kaadho feega samaystay, inuu doorashada ku shubanayaan ognahay. Mar hadduu doorashada ku shubanaya, maxaa laga dooranaya? Ma urur siyaasadeedka Wadani la doorto, si hadhow tonana loogu eedeeyo inuu ninkani doorashada ku shubto, loogu kala dareero. Ila ninkani kor iyo hoos wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne noqonaya, anaa soo baxaya. Ninkani waa ninka wasiir Buuni nooga dhigay wasiir Gadabuursiga. Eeg raggu inoo dooreeg, wixii noo dooray Buuxani, wixii noo dooray Saajin, wixii noo dooray Buuni, dadku inoo dooreeg. Maaha nimanka markaa nin inanka ummadeena iyo dadkeena iyo dhulkeena. Xitaa ninkan waa in magaalada Boorama lagu mudaharaadaa markuu yimaado Muuse Bixi. Waa ninkii ugaaskeenna xabadeeyey. Dhalinyarta gobolka Awdal joogtaa Muuse Bixi waa inay ku mudaharaadaa, waa inay ku mudaharaadaa oo laga hor yimaadaa, kun xataa xitaa ku dhimanayso. Muuse Bixi waa in lagu mudaharaadaa. Waanana gobolka Awdal Muuse Biixi dhalinyarta Gadabuursigu u ogolaan inuu toos u yimaado. Waa in lagu mudaharaadaa, waa in la shiidaa, waa inay dumarkii ciyaalku isku soo baxaan. Adeer, waa in la shiidaa. Sabab waa ninkii ugaaskiina xabadeeyey. Ninkii ugaaskiina xabadeeyey gobolka Awdal hadduu yimaado, dee yuusiin baa tiin reer Booramo. Waa in Boorama laga mamnuucaa Muuse Biixi. Waa in la tusaa waxay tahay raganimadu iyo qabiilnimadu. Ninka u diiday Ugaas Cabdirashiid inuu gobolka Awdal yimidi waa khalad inuu isagoo cagihiisa soo saaraa. Haye. Khalad. Hadduu laynaya ha laayo, ma iminkay nolol ku nool yihiin? Hadduu laynaya ha laayayna, hadduu u badheeraya ha laayo, laakiinse waa inay u diidaan dadka shacabka damiir kale.
Laakiin laakiin wasiirka
Waa in Muuse Bixi gobolka loo diidaa.
Faahiya maanta caawa war kale oo salaadiin ogaadeen oo
wasiirada wasiirka wasiirada haaye.
Warfaahi halkaa ma ka qaataa? Bal hadalkay soo gaarsiin adeer, waxa weeye waqti badan idinka qaadan maayo haa.
Haye. Maxaa tiri Saylaco? Odayaal maxaa tiri? Basuulinkaas war igu soo tuureen.
odayaasha ogaadeen u jawaabay maarta, salaadiin ogaadeentii waaweynaa usoo jawaabay maarta Muuse caawa.
Ayuu soo jawaabay?
Muuse Bixi usoo jawaabeen moogta.
Kuwee?
Ogaadeena, salaadiin ogaadeena.
Maxay dhaheen?
Waxay dhaheen dagaalka marka hore waanu ka gaabsanaynay, haddii aad hawsha aad ku jirta ka xidhi weydo, aniguna dagaal toos baan uu soo galaynaa.
Haye.
Nimankana reer cidla ka dhashay maaha, waa la iskugu kay tegayna odhan maysaan buu yidhi, waa la iskugu kay tegay mar daba odhan maysaan buu yidhi, haddii aad arrinta ka joogi weydaan diyaar waxaan uunaya inaanu dagaalkaa usoo galnay buu Muusow. Wala aad buu ugu soo joogay weliba salaadiin waaweyn oo dee nimankii dee ogaadeenka u talinaya la yaqaanay ah. Marka Wajjiga.
Ee halkee joogay? Waa anu waxaan aaminsanahayba Itoobiya inay qaybtan Itoobiya Soomaalidu inay Itoobiya lafteeda ka go'daa baan aaminsanahay baan. Anu waxaan aaminsanahayba Ogaadeenku inay soo qabtaan Abiy Axmed. Ka war Abiy Axmed inay Ogaadeen soo qabtaan baan anu rabaaba. Aygan Abiy Axmed la yidhahday Addis Ababa fadhiya, wallaahi billaahi tallaahi Ogaadeen waa inay soo qabtaan.
Awood ma laha.
Anu saasaan qabaabanayo, anu afkaartaasaan aaminsanahayba.
Awood ma laha.
Haye, anu afkaartaasaan aaminsanahay. Wallaahi Abiy Axmed Ogaadeen inuu soo qabto weeyaan. Anu afkaartaasaan aaminsanahayba. Iska dhaaf Muuse. Haye, Abiy Axmed waa inay Ogaadeen soo qabtaan. Mas-uuliyadda Ogaadeen bay saaran tahay. Anu halkan baaq waxaan uga dirayaa beesha Ogaadeen: Abiy Axmed waa inaad soo qabataan. Wasakha edebta daran leh Addis Ababa fadhiya, oromka ee dhaadhaanka ee wasakha edebta daran leh ee siduu u cunaayey laxoox wadani u cunay, laxoox u cunaayey, caqliga dameerka yeesheena soo qabtaan. Marka hore orom buu ahay. Waa in la soo qabtaa Abiy Axmed. Kule Ogaadeen baa soo qaban doona. Arrintaa Ogaadeen wuu soo qaban karaa. Ogaadeen awooddaa waa leeyahay. Ogaadeen waryaada wuu soo qaban karaa, toos bay usoo qaban karaan wallahi haddii amarkaa la bixiyo.
Niyo Faahiyow, saaxib, ajandihii hore yaa lagaa jeedine, waxaa samaysa mataqaanaa tala kugu darsan.
Ay, way soo qabanayaan. In adeero oromka, ninkan Oromada ninkan Oromada soo kaxaystaa la qabanaya, maad u kaadini? Ninna Ogaadeen baa soo qabanaya, ninna Dhulbahantaa soo qabanaya. Aniga saas baan aaminsanaya. Muusena Dhulbahantaa soo qabtaan, kan oromka Addis Ababa fadhiyana Ogaadeen ha soo qabtaan, si waxani dee loo soo afjaray waa moogtay, waa buuqooga naga batay moogtay. Hadee anu aragtidaasaan qabaa, aragtidaasaan inu aaminsanahay, waana aragti saxa. Siyaasaddaasi habeen dambaan rabaaba inaan topic ka dhigo. Ninkii difaacaya isaga u taallaa ha yimaado, dhahaya awooddaasi ma jirto, way jiraysaana inii huba. Xogo badan baana door u hayn. Markaa bal niyo waxaan la yaabanahay sababtu gobolka u imanayo Muuse.
Faahiyow Faahiyow, horta horta Faahiyow, horta midhogow
Arrintaasi mina khaladayda Axmed Saylici iyo ninka la yidhaahdo Raajaa Baabuyeyn maadereer in laga mamnuuca Soomaa ninkan waa khalad weyn.
inaadeer inaad nimankaasi hadal ma siinaya inaad kelmad baan odhanaya Axmed Saylici.
Ninka suldaan, ninka ugaaskeenii gobolka ku xabadeeyey la soo dhaweeya, Cabdi Suldaan Cabdirisaaq, Arrintaas waa khalad, wax la ogolaan karaa ma. War Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay magaalada Boorama ma iman kartid, waayo ugaaskaygaad u diiday, waad iman weyday, ma iman kartid. Haye, waa in si toosa looga hor yimaadaa ninka. Anu kole arrintaasaan rabaa inaan berri wixii ka dambeeya ka shaqeeyo.
Faahiyo, kelmadu baan odhanayaa Axmed Saylic iyo nimankaasna hadalka siinayaa.
Dhalinyarta aan ku kiciyo haddaan ku kicin weyno Aakhire ka xidhi weyno, been baan idiin sheegay.
Horta eeg, Soomaalida meel ay joogtaba, markii Somaliland mushkiladaha iyo colaadaha iyo ilaa iyo hadda waxay wadaan uun beelaha maca kuwa Itoobiyaankaaba.
Haye.
Imika waxa weeye galkii markii hore dhirta hoostooday ku jireen, dhirtii way kasoo wada baxeen kuwa Itoobiyaanka ahaa, kuwii Kenyaatiga ahaa maca wadaadadii dhirta way kasoo wada hoos baxeen, kuwii Muqdisho joogay maca dhirta way kasoo wada, Jabuutiyaankii dhirta way kasoo wada hoos baxeen. Waa soo dhaweynaynaa Somalilandarka marka nahay sida caadiga ah, aad baan u soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baan leenahay. Luuqadda qabaa'ilka kusoo dhawaada, luuqadda dowladnimada iyo Somalilandernimada kusoo dhawaada. Dadkan imika hadlayo oo dhan horay u hadleen, kuwoodii yaryaraabaa hadlay, jiibuugoodii baa hadlay, xaafadahoodii baa hadlay, ciidamadoodii baa hadlay, bari ilaa galbeed. Marka Axmedow, waxaad ogaataa horeba way u hadleen oo waxa weeye colaadda iyo Somaliland iyo dagaalkeedaba qayb bay ka ahayn Soomaalida oo dhan. Marka laysku daro dadka af Soomaaliga ku hadla baanu dhahna annagu, dadka af Soomaaliga ku hadla ee Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka ee waxa weeye Kenyaatiga Muqdisho jooga, federaalka ka tirsani, horey waxaan oo dhan uga soo wada hadleen, tii unba iminkana sii wadaan. Marka wax ku cusub Somalilanderka maaha.
Somaliland su'aalaha ku weydiiyey hore hadday hadlaan.
Hawshooda waanu soo dhaweynaa, waanu ku hambalyeynaynaa.
Somaliland su'aalaha ku weydiiyo, hore hadday u hadlaan, soo wax kumaad waayin oo guuldaro kamaad kulan oo 2022-kii halkii aad joogtay ee dunida aad ula macmiilaysay iyo systemkii dowladnimadii markaa kuba shaqeynay siduu doono ahaadee, soo kumaad waayin oo 2024 meel yar kumaad soo xirmin oo dhulkii adduunyada kuu tirsanayd ee mishaarka ku qaadanaysay, ee hay'adaha adduunka lacagta kaga qaadanaysay, ee doorashooyinkaad ka qaadanaysay, ee ololaha ka sameynaysay, ee calankaagu ka taagnaa, ee ciidankaagu jooga, soo kumaad waayin? Soo guuldarro weyn kumay soo gaadhin? Soo markaa mar labaad in guuldarradii ka soo gaadho soo maaha? Ilaa iminka Axmed intaasoo dhan baad ku weydiin 2022 halkii aad maraysay iyo 2024 halkaa maraysaay, farqi weyn baa u dhexeeya. Soo guuldarro weyn kumay soo gaadhin markaa?
Axmedow, Waad saxan tahay. Waa runtaa, dunida adduunka markaad joker ciyaarto, markaad game ciyaarto, waxa weeye de waa inaad ku faa'iidiyo inaad ku faa'iidinba, labaduba waa joker. Eg, labada riisikadaad ciyaaraysaa labaduba waad qaadanaysaa. Beelaha iminka degmada Laascaanood iyo Buuhoodle, dhulka dadka degaa qaranka ay kula dagaalameen, waa runta dhaliisheeda iyo doodeeda iyo aragtidoodaba waad ku saxan tahay in Somaliland iyo qarankuba ay dhaliil ku leeyihiin. Haddana marka dhinaca kale u fiirsatid, Somaliland waxay ciyaaraysaa jokerka dunida saddexaad ee Geeska Afrika ee Red Sea-ga.